Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa gelgelay mudaharaad ballaadhan oo shacabka magaalada Caynaba ay sameeyeen. Mudaharaadkan ballaadhan ayaa waxaa shacabka magaalada Caynaba ay kaga soo horjeedeen xeerkii maalintii shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasi ay degmada Caynabo u ansixiyeen darajada C. Waxaana dadkan mudaharaadaya oo aad u tiro badnaa ay isugu soo baxeen jideedka iyo shawaaricda magaalada Caynaba. Dadweynahan mudaharaadaya oo sitay boodhadh ayaa guud ahaanba xanibay waddada weyn ee isku xidha gobollada Sool iyo Togdheer. Dadweynahan mudaharaadaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo hor jeedaan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed.
Sii miyaynu yeelna? Wareegtadii madaxweynahaynu taageersannahay, wareegtadii madaxweynaha baynu taageersannahay, soo maaha? Ee uu biida inagu ballan qaaday. Haddaanu nahay reer Caynaba, haddaanu reer Caynaba nahay, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa labada xildhibaan ee Faarax Dheeri iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Ducaale ee ka dagaalamay xalayto, shalay ka dagaalamay golaha dhexdiisa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idin taageeraynaa.
Darajada C miyaynu yaallaa? Ballanqaadkii madaxweynaha sooma sugno? Innagu C miyaynu u qalannaa? Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, amaawiirtaadu dee hadday ka socon weydo baashatan baasha socoto, annaguna Caynabu ku soo xisaabtami maysa xukuumad dambe. Waxaanu sheegaynaa iyo Kulmiye dambe, waxaanu leenahay Caynaba si uma qalanto. Horay dulmi u haysay, dulmi labaadoo siiya ma yeelayso. Mudane madaxweyne, mudaharaadka waxaanu iclaaminaynaa ilaa iyo inta aanu waxa weeyaan 2 sano ilaa aanu ka gugaarayno. Haddii aad ku adkaysataan, Caynaba waxay helaysaa meel ee looga hayo.
Waxaanu doonaynaa inaan la rumeeyo ballantii madaxweynuhu loo ballan qaaday Baashe Maxamed Faarax oo ku soo baxay codkii gobolka Saraar, inuu maanta dhasbiinka dhigo Caynaba codkeeda. Dee waa nasiibkii. Baasha wuxuu ku soo baxay saxambaarkii gobolka Saraar. Baasha miyaa la doortay? Baasha miyaa la doortay? Caynaba siduu codkeeda sida u dhigi karaa.
Markaan intaa ka imaado madaxweynaha, madaxweyne, ballan culus baad nala gashay, ballan madaxweynaad nala gashay, dhowr wax baad nagala ballantay. Dhowrkii wixii aad nagala ballantay, annagu ballantayadii waanu fulino, waanu ku soo saarnay saddex.
Yeelina mayna, madaxweyne. Hadalkaad qaaday waa been. Inaad beenta iska daysid baa fiican. Haddaad dadka xil u qaaday, haddaan nahay gobolka Saraar, waanu mudaharaadaynaa. Mudaharaadkeeguna wuu soconayaa.
Madaxweyne, sida Caynaba u qaaday, mudaharaadkuna wuu soconayaa. Yeeli mayno, yeeli mayno. Sida Caynaba u qaaday, mudaharaadkana joojin mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan isugu soo baxnay mudaharaad salmiya oo aanu kaga cabanayna Baashe Maxamed Faarax iyo golaha wakiilada oo caadifadaystayaal ay ka buuxaan. Baashe Maxamed Faarax maanta waa gartii intuu codkii Caynaba, xildhibaanada Caynaba isxambaarka intuu ku soo baxay, aad ballantii aad noo qaaday, labada jeer noo qaaday, waanu kaa sugaynaa, si baanu kaaga sugaynaa. De haddii Baashe Maxamed Faarax kaa awood batay, de waa nasiibkaa, madaxweyne.
Reer Caynaba siibeed yaalla. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa inaanan marnaba yeelayn darajada aad nagu celisayna C. Haddii aanu ka weyno xukuumadda Muuse Biixi darajadii B-da, waxaanu helaynaa xukuumad noo haysa darajada A-da.
Siida miyaynu u qalanaa? War miyaynu yeelnaa siida? Ma yeelayno siida. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu ballan qaaday saddex wax. Garoonkiiba noogu garoonkiina waxaa ku istaagay Sacad Cali Shiraa ku istaagay. Saraar shaqayn waayey, shaqayn mayso Somalilandna. 38,000 oo cod baan lahayn, waa waxaanu codkayga wax ku helno.
Waxaanu ku qabanaa mudaharaad salmiya anigoo ka tirsan dhallinyarada Caynaba. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa mudaharaad salmiya oo aad iyo aad baan uga xun alawan. Waxaanu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, haddaan nahay dhallinyarada iyo gobolkaba, labada xildhibaan ee ka soo jeeda magaaladan, ka soo jeeda gobolka Saraar, Faarax Dheere iyo Axmed Ducaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorka ay lahaayeen ee ka soo baxeen. Runtii xildhibaanadii kale waanu tabaynaa meesha ay ku maqan yihiin, sidii horeba loo yidhi. Intaa markaan ku dhaafo, dee annagu haddaan nahay maanta Caynabo, waxaanu fahmaynaa aad iyo aad. Horta waxaan uga xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadda uu soo saaray, isagoo madaxweynihii xaqa ah ee dadweynahan u codeeyeen, warqadda uu soo saaray ee baarlamaanka failidhka ee expire date-ka wakhtigoodu ka dhacay ay diideen. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaan ku daraynaa, dee Somaliland waxaan u arkaynaa in nalaga tashaday haddaan nahay reer Caynaba ama gobolka Saraarba, maadaama baarlamaankii aqlabiyaddii naga codeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu si degdega looga jawaabin, saacadaha soo socda aan wax laga qabanin, dee annaguna waanu tashanaynaa.
Faarax Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.